Uu yeelanayo xafiiska hantidhowrka guud si cad ayay ugu qeexan yihiin sharcigan maanta idin horyaalla, oo shaqooyinka uu qaban karo, sida uu qabanayo, iyagoo lagu daray kuwa aan hore oo ka mid yahay inuu samayn karo baaritaanka nidaamka macluumaadka tiknolojiyada ee loo yaqaano ICT-ga. Sharcigani wuxuu hadda waajib uga dhigayaa kii hore, sida aan sheegay martaabtay, wuxuu yacni ku xukumayey hantidhowraha guud inuu u hoggaansamo mabaadi'da hanti wadaagga keenan, laakiin wuxuu ku beesgaraysan yahay oo la haystaa dastuurkeenna iyo nidaamka kapitalismka ee furan oo dowlad iyo nidaamka dimuqraadiyadda ah oo hadda dowladnimadeennu ay ku salaysan tahay ay ku shaqayso. Marka la eego dhinaca wadaagista iyo faafinta warbixinada hantidhowrka, sharcigii hore ayaa farayay hantidhowraha guud uu warbixinta la wadaago wasiirka maaliyadda oo keliya, halka hindis sharciyeedkan cusub uu waajibinayo in hantidhowraha guud la wadaago warbixinta hantidhowrka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo loola jeedo dabcan labada aqal oo baarlamaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama uu baarlamaanku yahay hay-adda ugu sarreysa ee la xisaabtanka hay-adaha dowladda, waxaanu aaminsannahay in habkan cusub ee warbixin wadaagista ah uu waafaqsan yahay mabaadi'da dimuqraadiga ah iyo qaab dhismeedka dastuurkeenna iyo dowladdeenna labadaba.
Guddiga waxaan ka codsanaynaa inay ka howlgalaan sharcigan, isla maantaba ay bilaabaan ka howlgalkiisa oo ay soo diyaariyaan akhrintii labaad ay soo diyaariyaan. Waxaynanu marinaynaa procedureka saxa ayuu marayaa guddigan, yacni sharcigani. Mahadsanidin, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.